Kulanti wacaana wanaagsan, daawashana qiimaha badan. Wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalay dhinaca dunaasiyada toos. Madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa isaguna doobiyey kadib markii hogaamiyaha wadanka Iiraan uu doobiyey. Waxaan kaloo idii haya dhowr arrimood oo kale waaweyn. Ee waxyaalaha la yaab kale ee kale aan idii hayo, daawashana qiimaha badan, waxaa ka mid ah wararka iyo dagaalada aadka u waaweyn ee marmar ka dambaysa sii soconaya oo u eg midaysan fare ka qodnayn, islamarkaana xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku shishareeraysa. Weeraraduna waxay u egyihiin kuwa isdhaafaya. Waxaa marba marka dambaysa soconaya qodobo iyo arrimo waaweyn oo muujinaya warbixino la yaab leh oo soo baxaya, oo ay ka midka tahay in ay jiraan kooxo markaasi dhex raacaya dagaal. Waana iska cadday taasi inay jirto. Waxaase kaaga sii daran, marba ka dambaysa, dawashana qiimaha badan, Iiraaniyiinta ayaa doonaya inay ku loolamaan warbaahinta, sidoo kalena ay hadallo aada xoogan ay sameeyaan. Waxayna u muuqataa marba marka ka dambaysa in ay arrintu ay sii qaraaraani karto. Ee horta marka u horeysaan ku bilaw, dawashana qiimaha leh, arrinta Iiraan iyo wixii soo baxay waan idiin sheegi doonaaye. Sida ay wararku xaqiijinayaan islamarkaana ay caddeynayaan, nidaamka Israa'iil ayaa mar kale weerar waxay ku qaadeen markaasi magaalooyinka dhulka ay haystaan, ayadoo ay ku eedeeyeen Israa'iil in ay weerarkii ugu dambeeyey ay soo qaado ay ku dhufteen dhinaca duqda ah ee magaalada, gantaalana ay kusoo dhaceen ayay sheegeen. Hase yeeshee isku riixriixa dhinacyada ayaa sii badanaya. Dhinaca kalena laba markab oo ku qulqulaya markaasi gacanka ku qulqulaya dheh markaasi calanka wadanka Hindiya ayaa si salmiya waxa ay ugu xidheen islamarkaana uga gudbeen gacanka Hormuus. Calanka Hindiya ayayna siteen kadib markii ay dowladda Iiraan ku dhawaaqday inay khafiifisay arrintaasi. Saacado yar kooban kadib markii ay Iiraan warkaasi ku dhawaaqday, wararka ayaa xaqiijinaya in laba markab oo nooca tankerska loo yaqaano oo ka socday waaxda loo yaqaano ee dhinaca alaab gudbinta Kpler ama Kpler ay sheegeen, sida ay sheegaysa waaxda Kpler ee dhinaca la socodka dhaqdhaqaaqa shippingka alaabaha la yidhaahdo, ayay ku tilmaameen in ay tani muujisay in ay Iiraan ay ka dhabaysay tallaabooyinka ay qaaday. Waxayna u ekeed, ayaa layidhi, mid aad iyo aad iyo aad u muujinaysa inay Iiraan iyadu ku amar ku taagleynayso gacanka ciddii maraysa iyo ciddii aan maraynin. Dhinaca kalena ciidamada Israa'iil ayaa ilaa iyo xalay toole waxa ay dadka uga digayeen inay jiraan qulqulka gantaalo trapela oo soo dhacaya. Xalay oo dhanna waxay u ahayd habeen kale oo dadku ay ku guda jireen, ayaa layidhi, gudaha markaasi wadamadooda. Wasiirka gudaha markaasi meelaha ay ku gabadaan godadka aan idhaahdo, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in dakhalkii ka jabay dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay dakhalku waxa weeye waa bahalkan ay ku socoto doonta biyaha ka ilaaliya baa loo yaqaana ayaa ka jabay, ayuu yidhi, gebi ahaan marka dagaalka noqdo. Cabaas Araghchi ayaa sheegay in gebi ahaanba hadallada ku aadan in la burburiyey nidaamkii difaaca ee wadanka Iiraan, ciidankii difaac, ciidankii badda ee dalka Iiraan, in ay tahay gebi ahaanba waxa uu ugu yeedhay hadal warkii galay iyo hadal iyo gebi ahaanba in dakhalkii ka jabay. Dowladda dalka Maraykanku hal wax oo run ah markay tiraahdo, haddana hadal kale oo kasoo horjeeda ayay dhahaysa, ayuu ku qoray. Markaasi waxa uu yidhi, waxay sheegteen, fiiri, shalay markaad wararkeena daawanayseen maxaan idinku idhi? Weli daraad mise shalay bay ahayd, mid bay ahayd. Waxaan idinku idhi dowladda madaxweyne Donald Trump waa tii uu yidhi ee warka uu ku cadeeyey madaxweyne Donald Trump uu yidhi: "Waxaanu wiiqnay awooddii dhinaca ciidanka cirka ee Iiraan, waxaanu baabi'inay gebi ahaanba awoodoodii dhinaca gantaalada." Kadib maxaan idiin sheegay? Waxaan idiin sheegay in aqalka dalka Maraykanka, gaar ahaan ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka CENTCOM, ay qirteen in diyaaradda F-35 la duqeeyey oo dhibaata ku dhacday oo iyadoo dhaawaca ay fadhiisatay. Sidaa daraaddeed diyaaradda F-35 waa diyaaradaha adduunka ugu cerceerka sarreeya. Cerceerka waxaa weeye inay samada isku shamuunto oo ay aad hawada ugu fadabaxdo, yani fadabax baa la yidhahdaa ereyga kale, yani markay dhaadhacdo oo hawadaas 100,000 oo feet bay soo jirsataa. Marka ay gebi ahaanba ay rabto in ay samayso duqeynta precisiskaana, ilaa iyo waxaa leeyahay 60 ilaa iyo 70,000 oo feet bay soo dhawaataa. Gantaal gaari kara waa gantaal gantaal ka tegey. Kadib waxay yidhahdeen gantaal baa ku dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda marka hadalkii anigu aan shalay toolo lahaa ayuu leeyahay, bal u fiirso, buu maanta leeyahay hadalkii aan daraa toole lahaa ama habeen hore aan idiin sheegayo, wararka idinku sheegayo, ayuu wuxuu yidhi haddii ay dowladda Maraykanku markay hadal runa sheegto, haddana hadal kaloo beena bay sheegaysaa buu yidhi. Aduu bal qiyaas buu dowladda Maraykanku waxay sheegatay, ayuu yidhi, in difaacii ciidanka cirka ee dalka Maraykanka iyo dalka, wuxuu yidhi, Iiraan oo dhan uu tegey, is gone ayuu yidhi, wuu tegeyba, are gone buu weliba yidhi, ereygaas u isticmaalay maadaama ay wada badna wax badan ahaayeen. F-35 haddana wuxuu yidhi gets hit. Haddana wuxuu ku leeyahay diyaaraddii F-35 ka haddana gantaal lagu dhufto. Bal adugu iswaafaji ayuu ku leeyahay. Haddana waxay ku dhawaaqeen buu yidhi ciidankii Difaaca wadanka Iiraan waa la burburiyey. Haddana waxay kuleeyihin, buu kuleeyahay, USS Gerald Ford waa markabkaan idiin sheegay barnaamijkeena warawarayn ayaan idinku sheegay isagana maalmo ka hor ama maalin ka hor iyo badh ama 2 maalmood ka hor almost aan idinku sheegay in uu baxsaday oo ka baxay dagaalka. USS Abraham Lincolnna in gabi ahaanba isaguna uu durkay oo uu cararay. Intaasoo war adigu iswaafajiya ayuu leeyahay. Bal haddaad tihiin dowladdii Maraykanka dadkeediina u sheegi lahayd runta ayuu ka digay. Wuxuu kaloo sheegay in gebi ahaanba arrintan ay tahay dagaalkii Vietnam oo kale sheekadii ahayd, taasoo ahayd ayuu dadka Maraykanka in la maaweeli jiray, islamarkaana dagaalka dadka lagu khasbi jiray 60-aadkii iyo 70-aadkii oo kale. Waxaa keliyoo kala duwan ayuu yidhi waayada, different decades ayaa jira buu yidhi. Decade yani waayada kala duwan ama qarniga uba kala duwane. Wuxuu kuleeyahay waxaa weeye ayuu yidhi waa sidii oo kale ayaan u guuleysanaynaa sidii Vietnamkii la dagaalamaysay madaxweyne dowladdii madaxweyne Nixon ayuu yidhi say u guuleysanaysay uma baan anaguna kan uga guuleysanayna ayuu yidhi. Labada un waayo iyo labada wacyi iyo labada waqti un baa kala duwan, dadkuna waa yar kala duwan yihiin. Saas ayuu sheegaya. Waa hadal doob iyo kalsooni badan ay ka muuqato. Waa hadal uusan qof diblomaasiya iska dhihi karaynin. Waa hadal muujinaya dagaalku inuu mar kale marxalad la yaab la gelayo. Waa hadallo gabi ahaanba khalkhalka madaxweyne Donald Trump ka muuqda keenaya. Marna uu leeyahay waxaan ka fikiraya dagaalka saan uga bixi lahaa, marna uu leeyahay ma ka baxayo. Waanu soo noqon doonaa daawadasheena qiimaha badan wararka arrintaas ku saabsan ee madaxweynaha waddanka Iiraan. Isaguna daqiiqada kadib waxa uu doobiyey markii uu hogaamiyaha waddanka Iiraan uu doobiyey. Hadaladii hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatullahi Mujtaba Khamenei laga qoray waxaa ka mid ahaa fariin khaasa oo dadku aad ula yaabay oo uu u diray wadamada Afghanistan iyo waddanka Bakistan. Arrintaasi waxay muujisay laba arrimood. Horta marka horeysa fariintu maxay ahayd? Fariinta wuxuu u diray labada dal, wuxuu yihi labada waxaan rabnaa ayuu yihi dariskeena iyo walaalaheenna dhinaca bari inaga xiga in aan ugu yeedho ayuu yihi labada dal ee walaalaha ee ayaguna walaalaha annagana nala walaalaha, saddexdeeduna waa isla dhalanay buu yidhi, Afghanistan iyo Pakistan. Wuxuu yihi war magaciin ba'i joojiya xabadda oo cilaaqaad wanaagsan samaysta, anigaana diyaar u ah ayuu yidhi inaan gebi ahaanba aan idin dhexdhexaadiyo. Arrintaasi ma taqaana macnaheeda? Laba fariimood oo yaab le bay diraysaa. Waata koowaad, waxay diraysaa inuu wadamadan tuso inuu walaaladood yahay oo gebi ahaanba uu u danqanayo dhibka iyaga dhexdooda taagana uu dhiirigelinayo, uu leeyahay, guwaabinayo, uu leeyahay war istaaya adduunkii dadkii kale islayeen, dadka inaga waa laydiin soo socdaa kolley oo annagaad nagu soo xigtaane oo cadowgiinii baa idiin soo socda, isdaaya. Talabaadna ma taqaana? Wuxuu muujinayaa weli inuu nin dhexdhexaadi kara yahay isagoo waddankiisa ku socdo oo moogtay. Wuxuu yidhi bal ciidan ciidul adxadan daraaddeed u daaya ayuu yidhi, maalmahan khayrka leh ka faa'iidaysta, dadka dhiigooda laysma daadiyo walaalaha ayuu yidhi. Waxay muujinaysaa taasna waa yeelnimo iyo odaynimo inuu muujinayo oo uu leeyahay xitaa aniga tamara wax ku dhexdhexaadiyaan leh, iska badaa inaan waddankayga difaacday. Pezeshkian, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, Nayruuska fariintiisii dabashana qiimaha leh, maadaama qodobadan ay ka bateen gadaal ayaan idinku celinaya, maadaama aan rabo inaysan wararku 8 8 daqiiqa aysan dhaafin ee ila joog, wararku iska soo dabadhacayaan daqiiqatay.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.